Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, alaaba waxaan idinooga barateen inaan idiin soo gudbino waxyaabaha maskaxda kobciyo, saaxiibtinimada iyo waxyaabihii la halmaalo iyo weliba dhanka uurka, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Caawa waxaan idiin wadaa sidee uur ku qaadi karaa, waqtigeese ugu fiican. Haddaba laba qayb ayaan u kala qaadi doonaa, insha Allah. Tan koowaad, run ahaantii uur qaadistu waxay ku xiran tahay awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaana garanaya xilliga qofka uurka qaadayo. Balse sida cilmo baarista lagu ogaaday, fursadaha ugu wanaagsan ee uurka lagu qaado waa marka ugxaanta la soo daayo ama ay diyaar u tahay in la bacrimiyo. Haweenka inta badani waxay caadadu ka maqnaataa 28 maalmood. Maalinta ugxaanta la soo daayo waxay ku aadaa kala bartanka oo ah maalinta 14aad ama 15aad. 5ta maalmood ee ka horeysa fursadda uurqaadistu way jirtaa. Qaybta labaad, cuntada nafaqada leh iyo miisaanka caafimaadka leh waxay caawiyaan in jirkaagu u diyaargaroobo uur qaadista. Nafaqooyinka aad u baahan tahay waxaa ka mid ah macdantu calcium, vitamin C iyo vitamin D. Nafaqooyinkan waxay badiyaan shahwada, waxayna ka dhigaan mid awood leh. Kulanka joogtada ah ee lamaanaha wuxuu kordhiyaa fursadda uur qaadista. Waxaa muhiim ah in lamaanuhu ay badiyaan kulankooda dhanka gogasha ama sariirta ah, iyagoo micnaheedu ay tahay in ay riyadooda ka wada rumeeyaan oo ay raadiyaan fursadii ay wada sugayeen. Keliya ah iyaga uun ma aha, fursadaasi waxaa wada sugayo lamaanayaasha iyo ehladoodaba, gaar ahaan familada ay kasoo kala jeedaan. Dhanka gabadha, dabcan wiilasha la dhashay waxay helayaan ubad yar oo ay abtiyaal u noqdaan. Dhanka gabadha, gabdhaha la dhashayna fursad waxay helayaan ay habaryar ku noqdaan. Sidoo kale waxaa wada dhowraya dhanka waalidiinta wiilka, sida hooyada, aabbaha iyo walaalaha kala duwan, rag iyo dumarba. Midda kale, waxaa wada dhowrayo labada lamaane isqabo, gurigana waxay u tahay fursad saddexaad. Intaasi oo dhan waxay wada sugayaan uurqaadista gabadha. Wiilka wuxuu dareemayaa xilkii uu hore u hayay xil ka badan inuu soo koray ama soo wajahay. Sidaasi darteed ayaa inta badan cilmi baaristu ay u tiraahdaa waa in la raadiyaa fursadda uurka, uurqaadista, taasi oo ay u baahan tahay dadaal. Waa hadduu Alle subxaanahu watacaala idinla garab galo, idiinna qadaro, insha Allahu. Waxaan idin bari doonaa wakhtiga xiga ducooyinka ku habboon uurqaadista si aan ugu wada ducaysano innaga oo idil, insha Allah bismillaahi alkariim. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin kulanka sariirta inta u dhexaysa labada caado. Waa inaad ku dadaashaan lamaanayaasha ayna xoogga saaraan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in uu la garab galo oo riyooyinkooda uu u rumeeyo, insha Allah bismillaahi alkariim. Waan idinkaga mahad celinaynaa la socodka muuqaaladeenna iyo ku xirnaanta janalkeenna kumanaan jeer iyo malaayiin jeerba.